Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hooyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa coursekii aynu ugu magac darnay Excel Accounting, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga xisaabaadka qeybta Excelka markaasi la xiriirta. Waxaan maraynaa lesson 20, oo markaasi ah casharka 20aad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa invoiceka ama warqada macaamiilka. Yani waxa waaye si autofill, si markaasi automatic ah inay ayada isu buuxiso, qaab loo sameeyo ama qaabka markaasi loo diyaariyo ayaana casharkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa 19-ka cashir aynu horay usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 19-kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 19-ka in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka. Coursku waa Excel Accounting waaye, ee cilmiga xisaabaadka qaybta Excelka la xiriirta. Lesson 20, oo markaasi ah cashirka 20aad, waxaan kaga hadli doonaa auto fill invoice. Waa invoice ama warqada markaasi macaamiilka loogu qoro alaabta iyo qiimaheeda iyo loogu qoro si automatic ah in markaasi ayada ay markaasi isu buuxiso. Macnaha waxa waaye, waxaan adeegsan doonaa tusaale, alaabta waxaynu u samayn doonaa serial code ama code yar oo anaga aan naqaano. Codekaas keliya ayaan gelinaynaa. Markii codekaas aan gelino oo alaabtaan u samaynay markaan gelinay kadib, si automatic ah, yani waxa waaye, alaabtaasi waxay u taagan tahay, yani codekaas wuxuu u taagan yahay iyo sidoo kale wuxuu markaas soo bandhigaa qiimaha uu markaasi lagu iibiyo ayuu soo bandhigaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee Excelka. Waxaa inoogu diyaarsan naqshad aad markaasi adigu aad samayn karto, oo markaasi haddii aynu samayn lahayd ay waqti nagu dheeraan lahayd, waa samayn kartaa. Marka naqshadaasi aynu wada aadna marka shaashada koowaad ee Excelka. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee Excelka. Waxaan soo abuurnay file cusub, waxaan usoo bixinay auto fill invoice ayaan usoo bixinay, oo kii hore wuxuu ahaa practical ayuu iska ahaa, Excel Accounting practical ayuu iska ahaa. Marka laakiin kan file gaar ayaan u sameeyey oo auto fill invoice, invoice ama warqada macaamiilka oo si automatic ay isku buuxinayso ayaan markaasi sameeyey. Waxaan sameeyey markaan abuuray laba sheet. Sheet waxaan ku qoray items, sheetna waxaan ku qoray recipient. So marka itemska waa asal ahaan, yani waxa waaye waxaan kusoo diyaarsanayo waaye. Recipientina waxa waaye warqada markaasi aan siinayo waaye. Marka itemska, alaabta, tusaale codes waxaan sameeyey inta item list ayaan sameeyey, yani waxa waaye qeyb ah. Qeybtana code ayaan u sameeyey, productiga waxa uu yahay ama waxa uu u taagan yahay codekaasi, priceka, qiimaha markaasi lagu iibiyo. Remarkska waan ka maarmi karnaa, laakiin waan kusoo daray, gadaalaan ka arki doonaa. Codeka BK oo kale, xarafkaas BK books ayaa u taagan, saan kaga soo qaadanay. BN pen u taagan. CTR HP haddaan gelino, isla markii waxaa la rabaa inuu markaas soo muujiyo computer HP. BNR waa printer HD. Marka codekan oo markaasi qeybtan markaasi ku qoran waxaa waaye waxaa markaa laga soo gaabiyey ama uu taagan yahay, qeybtan ayuu markaas u taagan yahay. Pricekana mid walba inta markaasi uu yahay waay. Okay, marka haddii aynu fiirino qeybta markaasi uu sameysayaan, kan waa qeybta koowaad, yani waxa waaye itemkan. Qeybta kanina waxa waaye waa qeybta labaad, kanna waxa waaye waa qeybta saddexaad. So marka productiga markaan rabno, number two ayaan isticmaalaynaa. Recipientiga oo kale waxaan markaasi soo diyaariyey customer name oo magaca macaamiilka ah, inta numberkiisii, intana waxa waaye dateka, taariikhda, inta waxa quantityga ama tirada markaasi shayga tirada uu iibsanayo, codeka ama codeka shaygaasi. Automatic marka wuxuu isku buuxinaa codeka marka la geliyo. Tusaale haddii la geliyo BK meeshaan, yani faa'iidada uu BK haddii markaas la geliyo meesha codeka, haddii la geliyo durbaba waxaa la rabaa inuu soo muujiyo productiga codekaas u taagan iyo priceka uu yahay. Totalka anagaa markaas soo saarayna. Okay, hadda marka aynu ka shaqeyno, waxaa xusid mudan in codeka markaan ka hadlayno markaas uu yahay qeybtan ay tahay. Okay, marka hadda anaga codekana ma khuseeyo. Hadda codeka le hadhow waan soo gelinaynaa. Productiga waxa waaye waa qeybta labaad waysaan marka ugu jeedno. So marka waxaan sameynaynaa qeybtan waxaan ka dhigaynaa hal magac ayaan u sameynaynaa, oo codeska productiga iyo oo priceka dhammaantooda waxaan ka dhigaynaa hal magac ayaan u sameynaynaa. Tusaale aan soo wada jiidno si aan hal magac ugu dhigno. Qaybtan aan soo yara jiidno. Waxaa markaasi ah C6 waay. Marka magacaan u bixinaynaa oo waxaan leenahay items ayaan leenahay. Items yani waxa waaye alaabta waaye. Kadibna waxa waaye enter ayaan leenahay. So marka haddii tusaale aan soo qabano qeybtan, aan kusii jiidno meesha aan keenno, waxaan arkaynaa magacaas items inuu siinayo. Kadib recipientiga aadayna, productiga ayaan tegaynaa. Markaasi waxaa xusid mudan productiga inuu ka yahay qeybta labaad uu ka yahay itemiska. Kadib waxaan leenahay tusaale magacaan qoraynaa, waxaan leenahay tusaale Said Yusuf ayaan leenahay Mohamed aan qorno. Lambarkiisa oo kale meeshan aan ku qoraynaa 25261. Waxaan leenahay okay, 61686 1376. Okay, dateka oo kale waa hawaaye isma dhibayo. Waxaan leeyahay equal sign, kadib waxaan leeyahay today ayaan qoraa. Today, tab ayaan leeyahay, bracketkaan soo xiraa, kadibna enter ayaan leeyahay. Bisha waa kaasa. Marka si automatic isaga marka uu sameynayo aynu markaasi sameyno. Marka productiga aynu sameyno, waxaan leenahay equal sign ayaan qoraynaa si markaasi automatic ah. Yani waxa waaye saddexdan meel ayaan qaacido markaasi ku tadbiiqinaynaa codeka markaan gelino. Yani waxa waaye meeshan qaacido ayaan ku xidhaynaa. Meeshan codeka markaan gelino, tusaale BK haddaan gelino oo enter aan dhahno, waxaan rabnaa inta inuu noo soo saaro productiga BK u taagan ama BK waxa markaasi productiga u ah iyo pricekiisa inuu soo saaro ayaan rabnaa. Kadibna totalka inaga ayaa soo saarayna. Okay, waxaan leenahay markaasi equal sign ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay VLOOKUP ayaan leenahay. VLOOKUP markaan dhahno kadib meeshaan kasoo akrinayno waa codeska waaye. Kadib waxaan leenahay comma ayaan leenahay, kadib waxaan leenahay items ayaan qoraynaa. Items ila magacaan u bixinay waa items. Kadibna calaamadaas ayaan shift iyo sidoo kale number one ayaan isla taabanaynaa. Kadib waxaan leenahay comma ayaan leenahay, ama comma ma dhehayno. Calaamadaas markuu noo soo qoro kadib waxaan leenahay items ayaan markale qoraynaa, comma ayaan leenahay. Items markaan qorno kadib productiga lambarka uu ka yahay kan hore ayaan ka dooranaynaa oo lambar 2 ah. Kadib waxaan leenahay comma ayaan mar kale taabanaynaa, kadibna waxaan qoraynaa false ayaan qoraynaa. False markaan qorno kadib bracketkaan soo xidhaynaa, waxaan leenahay control enter ayaan leenahay. NA ayuu markaa noo soo saaraa. Hadda tusaale inta haddaan qorno, hadda qaacidadan keliya ayaan sameynay. Tusaale inta haddaan ku qorno PK, enter haddaan dhahno, waa books ayuu markaas soo saaraa. Hadda waxaan barnay productiga ayaan barnay. Tusaale computer CM ama C aan soo fiirino productiga aan soo fiirino, tusaale HD hard disk oo kale. HD haddaan ku qorno meesha codeka inuu soo qoraa la rabaa hard disk. Okay, aan tagno markaasi meesha waxaan ku qoraynaa tusaale waxaan ku qoraynaa HD oo kale. Enter haddaan dhahno waa hard disk. Marka qaybtan waan barnay. Waxa inoo haray waaye waa qaybta markaasi loo yaqaano priceka. Waxaan leenahay equal sign ayaan leenahay, isagana VLOOKUP ayaan leenahay. Kadib waxaan kasoo akrinaynaa codeska. Waxaan leenahay comma ayaan leenahay. Comma markaan dhahno kadib waxaan leenahay, waxaan qoraynaa items, calaamadaas ayaan markaasi taabanaynaa. Mar kale items ayaan qoraynaa, kadibna comma ayaan leenahay. Comma markaan dhahno kadib priceka lambarka uu ka yahay marka kan kale loo fiiriyo waa 3. Kadib waxaan leenahay comma. Comma markaan dhahno kadibna waxaan qoraynaa calaamadaas ama xarafkaas false ayaan qoraynaa. Kadib waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Hadda tusaale BK oo kale haddaan gelino buugga, yani waxa waaye books inuu u taagan yahay, priceka buuggana in $2 uu yahay ayuu si automatic inta usoo saara. Books waa kana, pricekiisana waa $2. Qaybtan marka totalka sidee loo soo saaraa? Totalka waxaa loo soo saaraa equal sign ayaan leedahay. Equal sign markaa dhahdo priceka ayaa waxaa lagu dhufanaa markaasi quantityga ama inta markaas la iibinayo. Kadib waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Tusaale buuggana waa $2. Haddii hal xaba uu yahay waxaa laga rabaa hal laba ku dhufo waa $2 ayuu noqonaa. Totalka sidaasoo noqonaa. Quantityga haddii markaasi afar xaba uu yahay wuxuu noqonaa $8 ayuu markaasi noqonaa. Waxa xusid mudan markaasi meel walbo in markaasi ay raacayso calaamada dollar signka. Waan kusoo tadbiiqiyey oo waxa waaye waxaan dhahay intaasaan soo doortay, kadibna waxaan dhahay format cells ayaan doortay. Format cells markaan doortay kadib waxaan kasii doortay qeybtii markaasi iisoo baxday ee general iyo number iyo qeybihii badnaa ee iisoo baxay. Waxaan ka doortay meesha markaasi ay ku qoran tahay currency. Kadibna waxaan kasii doortay calaamada ama aan qoray calaamada dollar signka. Kadibna waxaan dhahay markaasi okay ayaan dhahay. Hadeertan waa uu soo muujin doonaa. Waxa waaye culeys badan ayaa markaasi ku jira isaga. Marka waxaa sidoo kale muhiim ah qeyb walbo in markaasi aynu kusii jiidno ayaa sidoo kale aad muhiim u ah. Hadeertan currency ayaa ii dooran, ujeeda dollar sign.
Kadibna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Tan waa ii diyaarsan tahay. Marka qaybtan waa conditional waay, qaacido diyaarsan waay. Intan tagaa, kadib double click ayaan leeyahay, ama waxaan sameynaa waan kusii jiidaa. Okay, intaan geynaa, NA ayuu markaas soo qoraa, ilaan inta wax ku qoran ma jiro waay. Intana markaas waan qabanaa, waan kusii jiidaa. Waxa waaye kadibna waa meeshaan wax markaas igu sii qoran ma jiro waay. Intana waan kusii jiidaa, intana waxa waaye wax kaloo isii qoran ma jiraan. Inta tusaale waxaan rabaa PNR, printer ayay u taagan tahay. So marka enter haddaan dhaho, waxaa la rabaa productiga inuu soo muujiyo, qiimihiisana uu soo muujiyo. Totalka marka waxay ku xiran tahay inta in wax lagu qoro. Tusaale inta xabo ay tahay, hal xab haday tahay, waa totalka 120 ayuu markaasi soo qoraa. Tan marka waa iska diyaarsan tahay. Okay, aan wax kusii daro marka. Tusaale BN waa pen ayuu u taagan. Okay, meeshaas laguma qoraayo codeka, meesha codeka ayaa markaas ku qoraa. BN waa pen waaye. Okay, pen. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Pen waaye, halkii nus dollar laga gadaa. Tusaale qofkan wuxuu naga iibsaday 60 xabo oo qalin ah, halkiina waxaa la iibiyaa nus dollar. So marka waxay noqonaysaa lacagta totalka laga qaadayo waa $30. Haddaynu sii wadno, computer oo HP ah. Okay, meeshaas kuma qorayno, waa qaldan yahay. Meesha codeka ayaa la rabaa inaan ku qorno. Waxaan leenahay meeshan waan tiraynaa marka, ilaan quantity keliya ayaa markaas lagu qoraa meesha. Marka waxaan ku sameynaynaa xogtaas waan tiraynaa oo right click, clear contents ayaan leenahay. Kadib inta waxaan leenahay CM ama CTR, CTR ilaa waxaan usoo sameysanay waaye, CTR HP oo kale aan leeyahay. Kadibna enter. Waa computer HP, $280 waaye. Totalka ma uusan soo saarin, waayo waxaa ka maqan quantity-ga ayaa ka maqan. Tusaale qofkan wuxuu naga iibsaday laba xabo, soo marka $1,400 ayay markaasi noqonaysaa. Shan xabo dheh, shanta xabo waa kun iyo markaasi afar boqol oo dollar ayay markaasi noqonaysaa. Okay, qeybaha kale aan fiiriyo. Tusaale waxaa markaasi alaabta nalaga iibsaday SG oo kale, MSE ayaan ku daraynaa. Fiiri, inta ayaan tegaynaa, ilaan codeka inta waay. MSE waa mouse waay, SG waa mobile Samsung ayaan usoo gaabinay. Sidoo kale waxaa xusid mudan keyboard ayaa xusid mudan oo keyboard KBD ah. Sidoo kale waxyaabaha aan soo qaadanay waxaa kamid ah CBRT markaasi ahayd computer oo markaasi ah Toshiba ah ayaan sidoo kale soo qaadan. Automatically asaa isku buuxinaya qaybtan sida markaasi aad ujeedaba. Marka qaybta productiga aan markaasi sii wado itemska, marka sidoo kale waxaa kamid ah, waxaan leenahay tusaale headphones oo kale ayaan leenahay. Headphones waaba soo qoray halkiina $9 inuu yahay. Sidoo kale USB oo kale waxa waaye waa kaasa, USB oo $64 ah wuu markaasi noo diyaarsan yahay. Sidoo kale BRGR oo kale, projector BRGR oo kale. Kadib enter ayaan leenahay. Kadib enter ayaan leenahay. Wuxuu markaasi soo muujiyaa, yani wuxuu u taagan yahay uu soo muujiyaa itemska. Aan sii aado mar kale, waxaan kusii daraa waxaa loo yaqaano tusaale HD oo kale aan ku daraa oo hard disk u taagan hadduusan qorneen. HD oo kale aan ku daro. HD waa hard disk waay. So marka qeybahan totalka ebera qoran, waayo waxaa ka maqan quantity-ga. Tusaale mouseka qofkan wuxuu gatay 30 xabo, isla markii halkii $3 la gadaa, waxay noqonaysaa $90 ayaa la rabaa markaasi qeybtan inuu kusoo muujiyo. Enter haddaan dhaho, waa kaasa $90. Samsung wuxuu naga iibsaday 10 xabo, halkiina waa $190, totalka waa $1,900. Keyboardka tusaale qofkan wuxuu naga iibsaday 50 xabo, halkii waa $4, totalka waa $200. Computer Toshiba qofka 20 xabo naga iibsaday, halkii waa $300, totalku waa $6,000. Headphoneska qofkan wuxuu naga iibsaday 100 xabo, halkii waa $9, totalka marka waxay noqonaysaa waa $900. USB-ga halkii waa waxa waaye waa $9 waaye qaybtan sida kaaga muuqata. Haddii quantity-ga inta uu naga iibsaday ay tahay 50 xabo, totalka waxay noqonaysaa $450. Projector oo kale qofkan shan xabo naga iibsaday, halkii waa $150, totalka marka waxay noqonaysaa $750. Hard diskaha qofkan tusaale wuxuu naga iibsaday 20 xabo, halkii $50 la gada, totalka waxa waaye waa $1,000. So marka qaybtan waxaan rabnaa totalka inaan soo saarno qofka guud ahaan inta laga rabo, ilaan magac Saciid ayaan qornay, lambarkiisana waan soo qornay, datekana waan qornay. Hadda marka waxaa inaga rabaa.
Ama waxaan rabnaa totalka inaan inta soo saarno. Marka hore aan soo xaqiijiyo in markaasi meeshaas dollarka ay ii diyaarsan tahay, number keliya ii diyaarsan. So marka waxaan leeyahay, fiiri inta ilan tirada markaasi waxaa muhiima markaasi inaan raaciyo dollar sign. Right click ayaan leeyahay, format cells, kadib waxaan dooranaa currency, kadib waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Waxaan rabaa markaasi totalka inaan isku daro, dhammaan inaan isku daro. Waxaan leeyahay equal sign, waxaan leeyahay equal sign. Equal sign markaan dhaho kadib waxaan leeyahay qaacidada waxaan isticmaalaa sum, tab ayaan leeyahay. Kuwaan isku daraya waa qaybtan. Marka qaybtan ayaan soo dooranaa, kadibna bracketka waan sii xidhaa oo waxaan leeyahay control enter. So marka qofkan oo Saciid Yuusuf ah, numberkiisa uu kan yahay, taariikhdan alaabtan ayuu naga iibsaday, quantityga ama tirada uu naga iibsaday waatan, codeska alaabta waatana, alaabaha ama codeskaas alaabaha u taagan waa kana, mid walba qiimaha uu yahay, totalka guud ahaan alaab walba quantitygeeda iyo marka laga hadlayna waa waxa waaye inta waaye. So marka totalka alaabta uu iibsaday guud ahaan waa laba iyo yani waxa waaye qiimaha totalka alaabta uu iibsaday oo intan ah, codeska u taagan intan ah, waxa waaye waa $12,848. So marka waxaan filaa in si fiican loo wada fahmay qaabka markaasi barnaamijkan loo diyaariyo. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkan, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.